Dagaal saacado badan qaata ayaa galabta ilaa caawa waxa uu markaasi ka dhacay degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalka markaasi u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi, sidoo kalena ay qayb ka ahayeen ciidamada ATMIS iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, weerar dhowr jiha ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana dagaalka uu ku fiday qeybo ka mid ah degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ku sugan degmadaas ayaa waxay sheegayaan in dagaalka ku dhowaad uu socdo muddo 2 saacadood ah, islamarkaana uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Inta uu dagaalka socday ayaa ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM oo degan qeyb ka mid ah duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay madaafiic ku garaaceen goobaha dagaalka uu ka socday, waxaana Al-Shabaab dhankooda ay sheegteen in markaasi ay la wareegeen inta badan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, waxaana wararka naga soo gaaraya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ay sheegayaan in caawa inta badan goobihii ganacsiga ay xiran yihiin, islamarkaana aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo isugu jira dadka iyo weliba gaadiidka, maadaama xaafado ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose markaasi lagu dagaalamay. Degmada Qoryooley ayaa waxaa markaasi oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa maamulayay ciidamo deegaan ah, kuwaas oo si iskood ah dhowr sano ka hor isku abaabulay islamarkaana kala wareegay ururka Al-Shabaab. Marar qaarkoodna waxaa dhici jirtay in weerar lagu qaado saldhigyada ciidamadaasi deegaanka iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo weerarada kaga yimaada ururka Al-Shabaab iska difaaca. Hayeeshee xaaladda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa caawa kacsan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan Koonfur Galbeed ayaana weli ka hadlin, waxaana dagaalka uu kusoo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaal adag kula jirta ururka Al-Shabaab, islamarkaana deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ee kala wareegtay. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay kula wareegto deegaano dhowr ah oo weli gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab.